Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda caawa inaga soo gaadhay. Qodobada warka caawa ugu door korona, daawadayaal, waxay kala yihiin: wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta guddoomay waraaqaha musharaxa UMP uga qaybgalaya doorasho madaxtinimo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Geelle ayaa maanta guddoomay munaasabadda bandhig sawir qacmeed. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door kornaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyadoo ay la xidhiidho doorasho madaxtinimo ee nagu soo aadan 8 Abriil, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa maanta gudoomiyey waraaqaha musharaxa ee isbaahaysiga UMP uga qayb qaadanaya doorasho madaxtinimo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa waraaqahaasi musharaxnimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u gudbiyey agaasimaha ololaha doorasho madaxtinimo ee u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah Mudane Cali Geele Abubakar. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa geestiisa guddoonsiiyey mas-uulkaasi warqad ka turjumaysa in ay soo gaadhay waraaqahaasi musharaxnimo. Kulankaas oo ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa uu joogay guddoomiyaha isbahaysiga UMP ahna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed iyo guddiga ololaha doorasho madaxtinimo ee isbahaysiga UMP. Waraaqaha musharaxnimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ah midhihii ka dhashay isku soo bixii ballaadhnaa ee 1dii bishii Nofembar ee sanadkii aanu soo dhaafnay, kaas oo bulshada dalkeenu ay kaga dalabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu sii wado mashaariicda horowdhigga dal ee isaga hormuudka ka yahay. Kulankaas ayaa jawi heer sare ah ku dhammaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ka qayb qaatay munaasabad sawir qamceedyo oo lagu soo bandhigay hodheelka Kempinski ee magaala madaxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ka qaybgalka kulan faneedkaasi waxa ay ka turjumaysaa ahamiyadda xukuumaddu ay siiso sawir qamceedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka waxaa munaasabadaasi kolkii ay soo gaadheen ee soo dhaweeyey bahda munaasabadaasi isku soo dabariday oo uu hormood ka yahay wasiirkii hore ee warfaafinta Mudane Rifqi Cabdulqaadir Baamaqrama oo ah oo ku talax tegay fanqamceedka, iyo Mudane Buuni oo sidoo kale aqoon sare u leh sameynta sawirfaneedyada. Munaasabadaasi waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed iyo qaar ka mid a xubnaha xukuumadda. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi bandhig faneed qaamceedka ka qayb qaatay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed. Bandhigaasi sawir qamceedka ah ayaa waxa ay qayb ka tahay oo kale ballaarinta aqoonta dalkeena ee xagga sawir qamceedka, oo halkaasi ay kusoo bandhigeen sawir, halkaasi lagu soo bandhigay sawiro qurxoon oo si wanaagsan loogu soo xardhay ee caynado amba muunado kala duwan.
Ama sawir faneedyadaasi halkaasi lagu soo bandhigay. Dhalintaasi ayaa ah kuwo ka dhashay dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto horumarinta waaxdaasi ee sawir qamceedka oo ah mid dunidu si aada ah ay ula socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan ka qayb galno bandhig faneedkan aadka u bilicdasan. Bandhig faneedkan waa kii koowaad ee noociisa oo Jabuuti lagu qabto. Waxauna fikraddiisu ka timiday wasiirkii hore ee dhaqanka Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama, oo aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayno inuu yahay wasiir fanaana oo farshaxan ah oo wixii ay gacantiisu taqaanay aanan ka tegin oonan uga tegin darajadiisa iyo wasiirnimadiisa aan uga tegin. Jecelnahayna inay dadka kale ee madaxdii ay ku daydaan oo qof walba uu yeesho fan uu naftiisa ku cabiri karo. Waxay hawshani ahayd hawl socotay 3 bilood. Waxay ahayd tababar iyo tartan isku jira. Tababar bay qaateen farshaxanku ama fanaaniintu. Waxay fanaaniintaasina runtii ka koobnaayeen ardayda dhigata machadka fanka ee Jabuuti sanadka labaad iyo ardaydii ka qalinjabisay, hore uga qalinjabisay, iyo fanaaniinta xorta ah oo maaragtaane reer Jabuuti. Waxaanan rajaynaynaa in uu noqdo bandhigani bandhig horseeda kuwo ka baxsan waddanka oo noqda tartan goboleed inaan qabanqaabino sanadka dambe iyo wixii ka dambeeya oo dowladaha jaarku ay ka soo qayb galaan inuu maaragtaane noqdo ayaan rajaynaynaa. Runtii dee maanta waxaa sii qurxiyey bandhiga in madaxweynaha iyo maaragtaane xaaskiisu ay ka soo qayb galeen oo ay dhiiri geliyeen fanaaniintii, taasi oo iyadna muujinaysa midnimada iyo isdhexgalka bulshada reer Jabuuti ay wadaagayaan wax walba ay wadaagayaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka dhaqanka, diinta iyo awqaafta, Mudane Aadan Xasan Aadan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ayaan waraysi la yeelanay intii lagu guda jiray munaasabadaasi, waxaana uu u bogay sawir faneedkaasi halkaasi lagu soo xadhay, waxaana uu yiri ra-iisul wasaaruhu sidatan.
Je suis ravi d'être parmi les artistes djiboutiens.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo aan waraysi la yeelanay intii lagu guda jiray munaasabadda bandhiga sawir gacmeedkaasi waxa uu sheegay in hortaba uu ku faraxsan yahay ka qaybgalkayga. Waxaana uu sheegay in hawshani ay tahay mid cusub oo dadka intooda badan ay aqoon u lahayd. Waxaan inteena badani aan u naqaan in dhaqanku ku kooban yahay oo keliya heesaha dhaqanka iyo gabayaasha, ee balse sawir gacmeedkan uu isaguna ka mid yahay dhaqanka, isagoo markaasi xambaarsan taariikh iyo macnuun gaar ah. Wuxuuna ka turjumayaa oo wataa macno gaar ah oo tilmaamaya astaamo dadka sameeyana ay hawshani uga macno bixinayaan dadweynaha. Waxaan arkay sidoo kale sawir gacmeed ku fadhiya macnaha dhabaha xadiidka oo tusaale u ah taariikhyadii hore, iyo sidoo kale sawir gacmeed kale oo ka hadlaya xagga cilmiga dhulka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kusoo gebagabeeyey hadalkiisii in dhammaantood sawiradani uu mid walba ku fadhiyo ahmiyad gaar ah, inkastoo oo dadka qaar ay u haystaan wax ka fog xaqiiqda.
Jahliyadda iyo ardayda reer Jabuuti ee magaalada Dooxa dalka Qatar ayaa qabanqaabiyey caweys heer sare ah oo ay ugu talagaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Caweyskaasi ayaa waxaa lagu bilaabay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, markii uu soo gaadhay halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Qatar, Mudane Muumin Xasan Bare, iyo jahliyadda reer Jabuuti ee ku sugan halkaasi. Jahliyadda iyo ardayda reer Jabuuti ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa caweyskaasi u qabaqaabiyey inay ugu muujiyaan taageerada ay la garab jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu hortaba mahad celin uu u soo jeediyey jaaliyadda iyo ardayda dalkeena ee wax ka barata dalkaasi Qatar sida wanaagsan ee ay u soo dhaweeyeen. Madaxweynuhu waxa uu ammaanay isku duubnaanshaha ardayda iyo jaaliyadda Jabuuti ee dalka Qatar, waxaana uu ugu yeeray in doorkooga ay ka qaataan horumarka dalku uu hiigsanayo. Madaxweynuhu waxa uu yidhi sidatan khudbadii.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku bilaababa garan maayo, waan farxad qarqaraya. Mahad baan ku bilaabay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baad nooga farxiseen. Annaguna waxaan isnidhi socdaalkiinnii hadduu inii dhammaaday, dadweynaha magaaladani deggan ama dalkan deggan Qatar, walaalahood la deggan, si sharaf leh u deggan, magac wanaagsani uu xagga yagaa jiro inniga idinku saabsan, ayaan idhi halala joogo, halala joogo, xafladdoodana ha lagala qayb galo, ha la muujiyo in aan diir mid ahaatanahay, inaan shacbi mid ahaatanahay, in aan adeegahooga ahay, in aan noloshooda halkanina anigu aan aad iyo aad aan ugu yacni aan mabsuud ugu ahay, hambalyana aniga soo jeedinayo. Dad shaqaysta, kuwa waxbarta, kuwa xirfado aanan dalkeenna jirin ku barta halkani. Fadligaana waxaa leh amiirka dalkani, xafizahu Allah, Tamiim. Isaguna wuu ka warhayaa tiradiinna iyo waxqabadkiinna intaba. Annaguna dee waan gaadhsiinay inaan mahad aan u celinno, in aan ku dardaarno inuu noo ilaaliyo dadkeenna. Shacbi dadka kale ka duwan baan nahay baan nidhi, isku duuban weeyaan baan nidhi, reer qurahate ah baan nidhi, itijaah mid ahatana u jeeda horumar iyo walaalnimo iyo iska warhaynna halkani ku degan. Jaaliyadaha waddannada kale ku nool ee reer Jabuuti sidiina maaha. Inagu waxaad kaga duwan tihiin dad isjecel baa tihiin, warkiinna waan haynaa, dad wada nool baa tihiin, dad is og baa tihiin. Inaan dee la idinku daydo baan doonaynaa. Jaaliyadaha waddannada kale joogayna inay idinku daydaan baan doonaynaa. Fariintaan annagu intaan karna waan gaadhsiinayna. Marka waxaan nahay reer qurahatay, reer Jabuuti baa la yidhaahdaa.
Waa qolo qurahatay, waa qoys qurahatay, waa faamiyi qurahatay baan. Wax kale oon ku baxaynay ma jiro, wax kale oon ku baxaynay ma jiro. Markaad Dumeere kaga soo qabato ilaa loo yacdo, dad mid ahaatay baa gala, diin mid ahaatay leh, af mid ahaatay leh, calan mid ahaatay leh, dastuur mid ahaatay leh, manhaj qurahaatay leh. Yacni siyaasadda lagu hagayayna ay tahay midnimo, inkitiino iyo waxdadinta. Waxaan dee jaaliyadda dee ugu fannaan fiicanna waad leedihiin. Waxaan inaan safiirkeennana sidaad u sheegteen waan idiin soo xulay. Dardaaranka iyagana uu qabaa difaaciinna iyo isku hayntiinna, labadaasaan ayaan soo farnay, inuu idin difaaco, inuu isku kiin hayo, labadaas wey. Waxaan inagula dardaarmaynaa dee liinkaa un inaad waddaan, helinkaa aad socotaan un inaad haysaan, inaad iska war haysaan. Waxa aad sidaani magac iyo dal iyo calan iyo sumcad intaba idinkaa sida halkan kolka aad degan tihiin. Nin kastiba aniguu ii matalaya idinka mid ah iyo gabadh kastiba. Kolkaa waxaan ku rajo weynahay inaan idinku talagalayo, idinkuna aad iigu talagalaysaan. Dalkeennu ha noolaado, ha jiro oo ha joogo oo ha jeerimaado. Idinkuna barwaaqaysta oo shaqeeya oo dadaala oo dalkiinna ka fikira oo horumarkiinna ka shaqeeya oo kolka aad wax barataan eed hagaagtaan eed xoolaysataan iyaada naga waxna u taraysa.
Wararka dalka daawadayaal waxaa kale oo ka mid ah wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mulkiilaha maamulaha shirkadda Shiinaha ee Tusroad International Holding Group ee Mr He Lihu. Kulankaasi waxaa u joogay wafdiga mas-uulkaasi uu horkacayo iyo danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkadaasi Shiinaha ayaa waxa ay dalkeena ka wadaa mashaariic dhowr ah oo ku aadan horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Kulankaas wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo maamulaha shirkadaasi Shiinaha waxa ay ka wada hadleen meelmarinta iskaashiga cusub oo dhex mara wasaaraddaasi iyo shirkadda Shiinaha ee wiilkaasi uu ka socdo. Kulankaasi uu jawi wanaagsan oo kusoo dhammaaday waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha iyo danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Shiinaha.
Wakaalada qaran ee horumarinta bulsho ee ADDS ayaa saaka dhaqaajisay mashruuc kor loogu qaadayo shaqooyinka dhalinta ee dhinacyada farsamada gacanta. Waatan faallo qaxog waramaysa.
Horumarka bulsho ayaa maanta qabanqaabisay munaasabad si rasmi ah lagu dhaqaajiyey mashruuca dardargelinta samaynta farshaxanka ee xagga dhalinta. Munaasabadda mashruucaasi lagu dhaqaajiyey oo ka qabsoontay guriga ummadda waxaa hormood ka ah wasaaradda dhaqaalaha, maaliyadda qaabilsan warshadeynta iyo xoghaynta istaagarsiga qaran. Ujeedada mashruucaasi ayaa ah mid lagu xoojinayo sancooyinka farshaxanka iyo tababarsiinta dhallinyarada sidii waaxdaasi ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Mashruucaasi waxaa ku baxaysa lacag dhan 2,730,000 oo faranka Jabuutiya, waxaana lacagtaasi ku deeqday samafalayaasha dowladda Jabaan. Munaasabadaas waxaa ka qayb qaatay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale, xoghaye dowladka qaabilsan istaagarsiga qaran Marwasaara Yuusuf Khayaad, danjiraha dowladda Jabaan iyo guddoomiyayaasha maamul goboleedyada Cali Sabiix iyo Tajuura. Wakiilka Bangiga Adduunka Marwuhuma Zahra Fatuuxi oo sidoo kale munaasabadaasi u joogtay oo halkaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in Bangiga Adduunka uu Jamhuuriyadda Jabuuti ka taageerayo hirgelinta barnaamijyada garabgalka dhallinyarada sidii loo dhimi lahaa camal la-aanta. Waxaana intaasi ku dartay in Bangiga Adduunka uu xoojinayo barnaamijyada heerka bulsho ee dalkeenna ee ku aadan la dagaalanka camal la-aanta.
Danjiraha dowladda Jabaan u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti oo sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dowladda Jabaan ay ka go-an tahay garabgalka taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu intaasi ku daray in dowladda Jabaan ay Jamhuuriyadda Jabuuti ka caawiso dhinacyo fara badan oo xagga dhalinta iyo dhaqaalaha ah. Waxaana uu intaasi sheegay in dowladda Jabaan ay sii wadi doonto iskaashiga iyo cilaaqaadka wanaagsan ee ay la wadaagto Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah oo midhaha ka dhashay hadda la arkaya, buu yidhi. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Elyaas Muuse Dagwaale oo halkaasi isaguna ka hadlay waxa uu ka waramay dadaalka xukuumadda ee ku aadan xakamaynta camal la-aanta dhallinyarada oo ah, buu yidhi, mid heer qaran ah, iyadoo sidoo kale caalamku ay arrintaasi ee ay jirto. Wasiirku waxa uu sheegay oo xusay in xukuumadda ay ka go-an tahay kordhinta tallaabooyinka ku aadan xoojinta shaqa abuurka. Wasiirku sidoo kale waxa uu ka hadlay in wasaaradda uu madaxa ka yahay ay ku tallaabsatay barnaamijyo fara badan oo dhallinyarada lagu garabgalayo sidii loogala dagaalami lahaa camal la-aanta. Ugu dambeyn, xoghaye dowladka taageersi yaqaan Marwasaara Yuusuf Qayaad oo halkaasi ka hadashay waxa ay tilmaamtay ahmiyadda barnaamijkaasi iyo mashruucaasi faa'iidada ka dambaysa, waxaana ay u sheegtay in dowladda Jabaan ay uga mahad celinayso taageerada ay la garab joogaan horumarka bulsho ee dalkeenna. Marwasaara Yuusuf Qayaad ugu dambeyn waxa ay ka warantay mashruucaasi inuu qayb ka yahay barnaamijyada horumarka bulsho ee xoghaynta ay madaxa ka tahay.
Intaasi kadibna waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankaasi oo inooga waramay ahamiyadda uu ku fadhiyo mashruucaasi, waxaana ka mid ah
Waxaa la furayey oo loo soo bandhigayey saddex gobol iyo Belbela iyo mashruucyada horumarinta dhallinyarta iyo camalka ay ahayd iyo amuurista camalka ay ahayd. Waxay saamaysay degmada Boyne, Belbela, Carta, Tajoora iyo Cali Sabiix. Kolka muhiimiyadduna waxay ahayd waa mashruucan aad aan ugu farxnay anagu mas-uuliyiintii gobollada haddii aan nahay. Waxay ahayd sidii dhalinta loo dardargelin lahaa horumarka xagga shaqooyinka iyo shaqo abuur loogu samayn lahaa. Waa wax loo baahnaa oo dhallinyaradu aad ay u sugaysay weeyaan. Madaxweynihii iyo xukuumaddiisa annagu waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay mashruucyadaadii waxyowga ugu waaweyn ee dawo noo noqonaya gobolladii haddii aan nahay iyay tahay, way ku mahadsan yihiin. Annaguna saaka sidii weliba waxa muhiimiyadda kale ee kusii jirtay waxay ahayd sidii farshaxanka hooyada saray loogu qaadi lahaa ee loo dardargelin lahaa bay ahayd. Aad baanan mataqaanaa mabsuud uga nahay annagu mas-uuliyiinta gobollada haddaan nahay, waanan soo dhoweynay mashruuca. Madaxweynihii iyo xukuumaddiisuna way ku mahadsan yihiin. Diyaar baanu nahay, waana shaqadan waan galaynaa.
Projectga but-kiisu waxa weeyaan sidaa loogu sameyn lahaa maaragtaasay entrepreneuriat-ga ciyaalka jaanka Jabuuti lagu gargaari lahaa, chômeur-nimada looga saari lahaa. Deeqdana waxaa iskale, maxaan ku rahay, Bank Mondialka iyo, maxaan ku rahay, dowladda Jabanta oo isku adeegsatay oo maaragtay ku caawinaya dowladda Jabuuti. Waxaana loo soo dhiibay hawsha wadda waa hay-adda weyn ee Adadeesta. Wallaahi waa projet aad u fiican weeyaan, dhalinyar badan oo reer Jabuutiya ay ka faa'iidaysanayaan. Waa projet maaragtaasay dad badan oo reer Jabuutiya shaqa abuurka ay samaysanayaan, loo finoosayn doono oo lagu gargaari doono siday maaragtaasay ay shaqa abuur u samaystaan.
Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Cabdi Xuseen Axmed ayaa maanta guddoomiyey munaasabadda furitaanka aqoon kororsi looga hadlay natiijada kasoo baxday howlaha shaqo ee caymiska caafimaadka guud ee afka qalaad loo yaqaano AMU. Aqoon kororsigaasi waxaa ka qayb qaatay koox khabiiro ah oo ka socotay dalka Faransiiska, waxaana ujeedada aqoon kororsigaasi ay tahay xoojinta nidaamka caymiska caafimaadka guud ee AMU. Mid ka mid ah khabiirada furitaankii kulankaasi ee ka hadashay waxa uu sheegay in waxa uu tilmaamay nidaamka caymiska caafimaadka guud, waxaana uu sheegay in caymiska caafimaadku uu dalkeena u horseedayo in dadweynuhu ay si aada uga faa'iidaystaan. Sidoo kale wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Cabdi Xuseen Axmed oo halkaasi khudbad ka jeediyey waxa uu ka waramay nidaamkaasi, nidaamka sida loo dhigay caymiska caafimaadka guud. Wasiirku waxa uu ammaanay iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulsho iyo khabiiradaasi Faransiiska. Ugu dambeyn wasiirka waxa uu xusay in xukuumadda ay ka go-an tahay xoojinta barnaamijka caafimaadka ee xagga barnaamijyada caafimaadka hayraahda ee xagga shaqaalaha.
Fadhi dood cilmiyeed ahaa oo looga hadlay ee taariikhda degmada Belbela ayaa maanta ka qabsamay qolka shirarka ee dhakhtarka Belbela. Kulanka dood cilmiyeedkaasi ayaa qayb ka ah tababar toddobaadka loo asteeyey degmada Belbela ee loogu magac daray Belbeladii shalay iyo tamaanta. Fadhigaasi waxaa si wada jir ah usoo agaasimay dalada ururada bulshada rayidka ee degmada Belbela iyo mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi Belbela. Dood cilmiyeedkaasi waxaa ka qayb qaatay xildhibaan Cabdilaahi Bilaal iyo xogeeyaha guud ee wasaaradda dhaqanka iyo awqaafta mudane Aadan Xuseen Maxamed Xuseen iyo qaar ka mid ah ardayda degmadaasi Belbela ee jaamacadda Jabuuti wax ka barata.
Lagu kala iibsado ama safarka markay dee miyigu ay soo safraan ay awrtooda halkaa kaga tagaan bay ahayd. Halkaasay dadkii baaraashku uu halkaa ku bulogay halkaasay degeen. Markaa dee iyagu waxay sugayeen inta baaraashka meesha inta ilbaabka magaalada la furayo, waxayna rajaynayeen magaalada inay galaan ay degaan. Kolkaa baaraashkii lama furin ilaa 1982-kii. Marka dadkii dee halkaa wax ku sugayay way iska degeen. Marka horeyse buulal yar bay dhisteen, markii dambe aqalay dhisteen oo jiingada iyo maxaa barmiili iyo waxbay ka dhisteen. Adigu way iska degeen. Markii gobonimadii la qaatay 1977-kii, kaartiyega waxaa jiray kaartiyega Balbalacaadi la yidhaahdo ee beligbeligta ka dambaysa. Laakiin dowladdu markaa may soo gaadhin Belbela. Dowladdu waxay soo gaadhaysaa Belbela wuxuu ahaa dee meel iska miyi oo kalaa oo dad dee laba qof hadday isqabsadaan xeerka Soomaalida unbaa dee loogu kala baani jiray. Wax dowladda ma jirin, wax iskoola ma jirin, waxba ma jirin. 1979-kii ayay dowladdu bilowday inay dee kaartiyega jidiidka ah, xaafadda jidiidka, inay magaalada kusoo darto. Waxaana lagu soo daray magaalada Belbela waa 1983-kii. Iskoolkii u horeysayna run ahaan waxaa laga dhisay Belbela 1983-kii, oo iskoolkaa waa Belbela aan. Markaa 1983-kii dowladdii waxay bilowday dee inay magaaleyso Belbele oo markaa sidii aada moodid oo dadkii si ba-an ay iskaga degeen. Marka dad badan waxay noqotay si dee dariiqya loo sameeyo ama meelo iskoola laga dhiso, dhakhtara laga dhiso loo sameeyo, in dadkii qaar laga raro dhulkii oo meelo dhulkii ay degeen oo meelo kale la dejiyo. Marka wallaahi dhibaato badan baa halkaa ka dhacday 1983-kii ilaa 92-kii. Sidaa ayaa dee loo dib u habaystaa baa lagu jiray Belbela.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii oo halkaasi ka hadlay waxay ka xog warameen ujeedada ka dambeysa dad cilmiyeedkaasi, waxaana yidhaahdeen:
Waxyaalada waxaan diyaar u inaan gabadhaa ka eedeeyo waxa weeyaan, waxaa ka mid ah iminka shayada aan doonaya inaan u sheego Belbela waxa weeyaan, inta aan Sebtembar 66-kii intaan siliga la xidhin waxaa horreeyey horta Belbele kalaas ka sii jirtay oo Adhiile la odhan jiray oo annagu ka mid ahayn Adhiileydii, xaafadda Adhiileeda xoola dhaqata ahayd oo adhi badan lahayd. Okay, Belbelada abrey waxaa jirtay yaaba Eega. Eega waxaa weeyaan markaas 66 marka la xidhay, siliga la xidhay, dadkii baadiyaha ee deganaa xoolaha keenay way tegi kari waayeen siligii, baraashka way dhaafi kari waayeen. Hal meesha ka sokaysa baraashka sasooda ka horjeeda oo iminka geerisha halkaa bay joogsan jireen, siliga eegi jireen, baraashka eegi jireen. Bilow qof magaalada ka yimid oo garanaysa halkaa koolaha kale soo joogsay. Marka Eega saabaa loogu bixiyey Belbele markii dambe. Okay, Belbelena magaca anagu saa ku hayna ciyaalnimadii aan ku ogeyn waxa weyaan Catar. Marka ragga baadiyo Soomaaliya ka imanaya Catar soo gaarhaan, waxay arki jireen faarka shidmay waa taa magaaladii Belbelayso. Belbela saasaa yaa ku ogeyn anagu. Okay, dépotoir waxaa jiray, dépotoirkii Belbela ee Faariya Sheekh Muuse ahaa waxaa ka horreeyey dépotoirka ka horreeyey lama garanayo, dadka ma garanayo. Halka iminka xabaalaha ciyaalku ay yihiin Vietnam taagteeda, halkaa waxaa ahayd premier dépotoir République de Djibouti. Okay, halkan iminkaan degannahay. Okay, dhakhtarka Talyaaniga ayaa loo yaqaanaa, laakiin magac bay iska lahayd, Turakayu waa la odhan jiray.
Dadkii Jabuuti ka soo baxay ficil soo saaray gumaysigan se ula dagaaltami lahaayeen falankeega qabtay iyo xaggan soo guuray. Dabadeed waxay sameeyeen in jardamaniga xublin baa jiray, wax kale ma jiro.
Iyadoo ay la xidhiidho xuska sanad guurada kasoo wareegay 10 sano kolkii la dhisay Cité Hodan, dhaqdhaqaaqa ururka dhalinta ee xaafadaasi ayaa qabanqaabiyey munaasabad taageero oo muujin ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele doorashada madaxtinimo ee 8da bisha Abriil. Waxaa munaasabadaasi ay ka qaabsamtay qolka weyna xarunta Majmaca Arraxma, waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen riwaayado iyo heeso qeyb ka ah munaasabadaasi iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Munaasabadaasi taageero oo muujinta murashaxa EMP waxa uu joogay dhalinyaro badan iyo bulsho weynta xaafadaasi Cité Hodan, waxaanay ku xuseen dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan hore u dhiga, gaar ahaan mashaariicda waaweyn ee dalka ka hana qaaday. Waxaana halkaasi hadallo ka jeeday dadkii kasoo qeyb qaatay xafladaasi oo ka waramay hore umarka uu dalkeenu gaadhay.
Kolkaa waxa weejin Hodan waad garanaysiin dee, dhulkan buuray ahayd, qof kastaa iska garanaya. Dee yaa cirfiideeda meermarshay oo bandarada nooga dhisay? Waa Ismaaciil. Iyaa bandarada noo dhisay oo noo qurxiyey, iyaa biyo macaan inaan ku maydhana na siiyey, inaan biyo macaan cabna iyaa na siiyey? Waa Ismaaciil dee. Kolkaa waxa weejin, haa, marka waxa weejin inaan maxay ahayd dee isagana inaan maanta garab joogsanno. Annagaa nidhi waan ku doonaynaa. Horta annagu haddaan reer Hodan nahay xoog baan u doonaynaa, aad baan u doonaynaa. Waa kaan horena u sheegay, maantana waan sheegayaa. Waxa weeji reer Hodan haddaan nahay annagu waxaan doonaynaaba inaan saxaarada isa nala siiyo oon ka baxno belbelada kale oon Hodan aan maxay ahayd isu footayno iyaan doonaynaa. Marka waxaan nahay baan soo bixi doonaa de.
Marka annagu haddaan nahay askartii, gacan baan mar kastaba leenahay, ficil baan leenahay. Haddaan Romis nahay kama dhaarsin madaxweynaha, markasta waan garab joognaa, maraan ka maqanaya ma jirto. Wuxuu tarayna madaxweynuhu waa la arkayaa. Basay fanaaniintu sheegayeen in tacliinta heerku gaadhsiiy. Awal waxay ahaanaysay tacliintu inuu Faransiisu lagu hadli jiray, maantana Shiina lagu hadlaya, Tarab waxaa lagu hadlayaa, Isbaanyool baa lagu hadlaya, Turki baa lagu hadlaya. Waxaana fadligaana waa madaxweyneyaga, waa mahadda asagaa mahadda iska leh. Anigu waxaan ahay gabadh Carbeed baan ahay oo reer Jabuutiyaan ahay oo maantana Hodanka dhex taagan baan ahay. Markaa dee Carabi markii hore dee may soo geli jirin Belbelaba say u dhan tahay oo may kartiyada Xumbuli iyo kartikaadiyan bay ku dhex joogay. Maantana barwaaqay dhex fadhiyaan, Xayaabley bay dhex joogaan, Sheekh Muuse dhex joogaan, Hodan bay dhex joogaan, guryay doon doonaya. Awalna waa laga cabsoon jiray Belbelaba say u dhan tahay, maantana carruurnaankaasay joogtaa. Dee waxa weeyaan waa siyaasadda madaxweynahayga gaadhsiiyey iyo kalgacaylka dadka reer Jabuuti.
Isla wararka taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ururada bulshada rayidka, degmada Dameerjoog ee ka tirsan gobolka Carta waxaa ka qabsoomay caweys heer sare ah oo qayb ka ah kulamada ururada bulshada rayidku ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Caweyskaasi waxaa ka qayb qaatay dhammaan bulshada degmada Dameerjoog iyo tuulooyinka balaagarka ah ee hoos yimaada ee kala ah Quraac, Baaxuur, Cantar, Caad iyo duudooyinka oo dhan. Caweyskaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaana halkaasi dadweynaha kasoo qayb qaatay ka muuqatay shucuur iyo taageero ballaadhan oo ay la garab joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Qaybaha dalxiiske Raasiya maya maya maya. Tacliinta kor loo qaaday, ardayda qalin jabinaysa, qiimaynta taya dhowrka, qiyaastii mabemba mabemba waa maya. Tacliinta kor loo qaaday, qiyaastii mabemba maya mabemba waa maya.
Iyagoo araad qabay meel fog inuu ka soo qaaday dhulka
Dhaqaalaho qayb ka qaadan shaqa abuurkee. Qiyaastii mabemba mabemba waa maya.
Biyo loo haraad qabay meel fog inuu ka soo
Caweyskaasi heerka sare ee degmada Dameerjoog ee loogu talagalay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee degmadaasi Dameerjoog iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaada waxaa iskugu soo baxay dhallin, haween iyo dad da-ah. Intuba waxa ay muujiyeen inay ka go-an tahay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda doorasho madaxtinimo ee nagu soo aadan ee 8-da Abriil. Halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ee degmada Dameerjoog.
Waxaan daba joognaa aabbaha qaranka, madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele. Waddankana dee waad arkayseen waagii horeete kolkii calanka la qaatay, Xasan Guuleed aabbihii nabaduu ahaa, wax badan dee waddanka wuu soo waday, laakiinse dadaalka u badan maanta madaxweyneheenna Ismaaciil Cumar Geelle yaa qabtay. Cidna ma odhan karto laba maanda waa tii aan ku doorannay bay ahayd oo isaga xeer u lahaa. Labadan maandaana shicibka annaga ayaa soo ceshanay kolkaan aragnay horumarkii iyo wuxuu qabtay. Kolkaan aragnay waan daba joognaa. Dad wixii naga shaqayn jiray markii isaga ka hor waan garanaynaa, 99-kii laba odayoo shamadafaar ka shaqaysa, laba odayoo kaatiinka karisa, laba odayoo askarta ka shaqaysa, dad kale ma jiraynba. Inteeda kale beeraley baan iska wadahayn, beeraha laga shaqaynaya in arigalama baan hayn. Iminkana maanta waxaa baabuur halkaas maqribka imanaya ee isbedelaya, waad arkaysiin horumarka. Habayaan indhaha la iska qaadin. Annagu Ismaaciil Cumar Geele waan daba joognaa maanta iyo berriba.
Aabbihii dalka, aabbihii qaranka, ururiye, Diiriye, ducaqabe, aabbow ha naga tegin. Weligaaba jir oo joog, weligaaba jir oo joog. 1000 nin hadday ku soo garab dhigato waxba ma qaadayaan, adiga unbaa u sarreeya. Gacantaada mooyaane gacan kale ma guulaysato. Aabba waxaad qabatayna indhaha layskama qabanayo. Hooyada, aabbaha, dhallinyarta, odayada intuba way ku garab joogtaa.
Waxaa kaloon kusii daraya waxa weeyaan mashaariic badan ayuu ka qabtay degmada madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle. Mashaariicda waxaa ka mid ah, wuxuu keenay mashaariic badan buu noo keenay. Wuxuu naga caabiyey shaqa la'aantii. Waxa weeyaan dhallinyartoodu waxay u badnaayaan shoomeerin, iminka way wada shaqeeyaan. Cid xaafadda noo fadhida ma jirto, gebi way noo wada shaqo tageen. Taana waxaan ugu mahadinaynaa madaxweynaha yaga Ismaaciil Cumar Geele iyo she 2016. Waxa weeyaan oo kale dariiq maan lahayn annagu. Waxa weeyaan bikaabka ambalaaska aveniga ka soo raacno saacad buu nagu keeni jiray. Maantana 15 midhidh baan ku nimaadnaa. Magaaladii Jabuuti oo dhan baa doonaysa magaaladayan inay soo degto, waana la wada dul joogaa, ishaa la nagu wada hayaa. Taasina waxaa maxaadaan ugu celinaynaa madaxweynayaga Ismaaciil Cumar Geelle oo dalkayagii haddii aan yaraynoon afar qof ahayn oo dameer joog la nooran jiray, dahab joog baa la naydhaa, dahab baa la joognaa.
Meel fog inuu ka soo qaaday dhulka ubi ku qarsoon quwad koronto laga dhali waa mashaariic qiimo weyno.
Kor u qaadi dhaqaalaho, qayb ka qaadan shaqa abuurkee. Qiyaastii mabemba Mabemba Waa maya.
Maya. Maya, maya.
Wararka dalka ee caawa daawadayaal waxaa kale oo ka mid ah magaalada xarun goboleedka ee Dikhil waxaa ka qabsoomay aqoon kororsi looga hadlay u adeegsiga taabileedkada ee dhinacyada ee caafimaadka ee gobolkaasi. Aqoon kororsigaasi waxaa gudoomiyey xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaana u joogay mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ugu horeeya brefega iyo gudoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi. Sidoo kale aqoon kororsigaasi waxaa ka qayb qaatay bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Dikhil. Tababarka aqoon kororsigaasi ayaa ah mid ka dhashay dadaalka wasaaradda caafimaadku ay ugu jirto ballaarinta adeegyada caafimaad ee dalka oo dhan iyo in loo adeegsado nidaamyada teknolojiyadda casriga ee dunidu ay ku tallaabsatay.
Iminkana wararka gobolka Tajora. Dhalinta gobolka Tajora ayaa u qabanqaabiyey caweys ballaaran xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha. Caweyskaasi oo ka qabsamay xarunta hore umarka bulsho ee cusub ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Munaasabadaasi aadka u ballaaran ayaa ah midhihii ka dhashay fikir loo dhan yahay oo lagu soo marti qaaday mas-uuliyiinta gobolkaasi oo kamid yihiin suldaanka Tajora iyo barefeega gobolkaasi Cabdulmalik Maxamed Banoyta. Xafladani ayaa ahayd mid ay dhalintu uga gon leeyihiin xoojinta iskaashiga iyo istaageersiga dhalinta reer Tajora. Xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul ayaa mahadnaq gaar ah usoo jeediyay dhalinta soo qabanqaabiyey caweyskaasi.
Malay makayukinki kahnitikiye farxata abartugurridin.
Qodobka wararka caalamkan idinku haynana waxaa kamid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka Thomas de Maizière ayaa booqasho ku tegay dalka Tunisia si uu uga qayb qaato munaasabada qalabka ammaanka loogu qaybinayo ciidamada booliska ee dalkaasi Tunisia. Dalalka Jarmalka iyo Tunisia ayaa dhaqaajiyey mashruuc dardargelin ah oo ah in la masaafuriyo dadka magangelya doonka ee kusugan dalka Jarmalka una dhashay dalka Tunisia. Nidaamkan ayaa ah qorshe cusub oo lagu tijaabinayo 20 qof oo u dhashay dalka Tunisia oo iyagu laga golleeyina kusoo laabtaan dalkooga. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jarmalka ayaa sheegay in tallaabadani ayna ahayn mid lagu diidan yahay reer Tunisia, balse waxaa jira qaar la diiday in sharciga ay ku joogaan dalka Jarmalka la siiyo. Sidaasi awgeed waxaan isku waafaqnay buri aniga iyo ra-iisul wasaaraha Tunisia inaan soo masaafirin dadkaasi. Hase ahaatee labada dal ayaa isku afgartay ballaarinta iskaashiga xagga ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa xusid mudan in sanadkii 2015-kii aan soo dhaafnay saddex weerar lagu qaaday dalka Tunisia oo ay geysteen dhimashada 59 qof oo dalxiisayaal ah, waxaana qaraxyadaasi sheegtay jabhadda Daacish. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga idin war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaarin. Intaas ku dhima doona warkan oo kale, waxaan idin leenahay sidaas iyo.